Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Akhbaar deg dega ayaannu haynaa. Ciidamadii ugu badnaa abid Jubbaland ayaa tababar u soo xirtay. Ciidamadaasu maxay yihiin? Xaggee ku wajahan yihiin? Xilligan maxay ka qayb qaadanayaan? Maxay tahay bandhigga weyn ee galabta lasoo bandhigay? Ciidamadaas ayaa waxaa la yidhaahdaa Habeen Kama Tegin iyo Dhicnayd iyo Maalinmar iyo waa magacyo fara badan ayay ciidamadaasu leeyihiin. Soo dhowaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya. Ciidamada galabtay Jubbaland tababarka loogu soo xiray ayaanu faahfaahin doonaa iyo meelaha ay ku aadan yihiin, ay u socdaan iyo qaabka ay wax u damacsan yihiin. Soo dhowaada, share gareeya barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Waayahay, abid ciidamadii ugu badnaa ayaa galabtay tababar oo ciidamo Jubbaland ah oo ka amar qaata madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa galabtay tababar loo soo xiray. Ciidamada tirsigooda wuxuu gaarayaa 500 5900 oo askari. Waa 5900 oo askari wey. Ciidamadaas magacooda markaan hadda iniin sheego waxaa la yidhahdaa Habeen Kama Tegin, Dhicanayd, Maalin Mar. Waa ciidamo khatar ah, waa ciidamo loogu talagalay inay amniga Jubbaland ilaaliyaan cid kasta oo damaacisa meel kastoo ay ka yimaadaan. Waayahay, ciidamadaas galabtay tababar baa loo soo xiray. Gaadiidkoodii iyo qalabkoodii waad aragteen, waa ku dhammaystiran yihiin. Ma aha ciidamo intii tababar xiriya laga soo xiray wax yaryaro loo dhiibay, qalabkoodii oo dhan bay ku dhammaystiran yihiin. Ciidamadaasu si toosa waxay uga qayb qaadan doonaan difaaca Jubbaland. Meelaha ay tegi doonaan ciidamadaas waxay isugu jiraan kuwa badda iyo kuwa berriga, intaba waa u tababaran yihiin. Dagaal toosa ayay waxay ku qaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii uu dhoodhoobayey. Caawa maaha, habeen dambe waxay ku wajahan yihiin Raaskamboni. Waa ciidamadii soo afjari lahaa waxa ah Xasan dhoodhoobahayey oo uu la warwareegayey muddadii dhowr iyo tobanka beri ahayd. Ciidamadii soo afjari lahaa, 5900 oo askari oo hal mar jaanta wada dhigaysa ciidamada Dhicanayd, Habeen Kama Tegin, Maalin Mar, saddexdaa magac ayay isugu jiraan. Hayaay, hayaay, hayaay! Ilaa waxaanu ciidan ah oo Jubbaland tababar ciidan intaan leeg abid wax soo bandhiga weli maana arag. Garba siban baad mooddaa, garba siban. Waxay noqon doontaa haatan ay caawa taagan tahay Xasan wixii uu dhoodhoobayey oo warwareejinahayey waxaan dhuusada moodayaa xaar ugu noqday caawa taagan tahay. Ciidamadii Jubbaland waa diyaar garoobeen. Ducfad kalea daba joogta oo teeriya beri dambe ayagana tababarku loo soo xirayaa. Difaaca Jubbaland markaanu xiran yahay, wax dulduleel ah markaan ma leh, waa soo awdma, waa soo xirma. Dabaacigii wax mataraha ahaa ee Xasan Garguurta watay oo hoggaankana uga ahaa Xamse Nuxuus waa soo xiranta. Caawaa lagu kala tegey. Jaaw, nabadgeliyo, caaway dhammaata. Amniga Jubbaland saacan laga bilaabo waa sugan yahay. Shisheeyaa loo yeertay iyo xagga Etoobiya loo yeertay iyo waxaa wax kama jiraan. Caawa ciidamadaana beeneeyey, yidhi laata amiir aljubballaaniya. Caawa halkaasay taagan tahay. Jubbaland ciidamadeedii ayay diyaarsatay, ay ugu tala gashay mar walba cid kasta oo soo dabaacaysa madax bannaanideeda iyo sharafteeda iyo maamulkeeda inay ku difaacdo. Galabtay soo bandhigta, loogu laaban maayo. Halkaa ayay Jubbaland maraysaa. Xasan Garguurte ayaa waxaa la sheegayay markuu arkay ciidamadan loo soo xiray tababarka inay dee qaracan caawa ay yihiin. Ciidamadaasu waxa ay samayn doonaan tillaabada koowaad oo ay qaadaan Raaskambooni ayay ka soo jawaabayaan. Toos Raaskambooni ayay ka soo jawaabayaan. Cid kasta oo ku soo xadgudubta bay dhaheen galabtay markii loo soo xiray tababarka saraakiishoodii, cid kastaoo ku soo xadgudubta madax bannaanida Jubbaland, faragelin qaltanna ku samaysa, tillaabo cad ayaannu ka qaadaynaa, gol iyo gobannimo. Waxay kaloo ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus, jawaabta aan bixinno koobaad waxay noqonaysaa haddaysan dib ula noqon ciidamadooda mid ay dhagaha ay faraha geliyaan oo la dhakafaaraan.
Waayo, ciidamadaanu waxay u dirayaan waa xaqudir wey. Waxay dagaalka si toosa u galayaan. Wiil meel laga soo qaaday iyo wiil meelo kale laga soo aruushay iyo wiil diyaarad la soo saaroo la yidhi kaalay meeshaan tag ma noqonaysay dheheen sheekadu. Jubbaland ciddii ku soo xadgudubta oo xadgudub ku soo samaysa dhimbil kulul bay kala kulmaysaa bay dheheen, dhimbil kulul. Halkaas ayay maraysaa hawshu. Shiisheer gareeya, saacadaha soo socda ayay jawaab cad bixin doonaan. Waana geedi, waxayna ku socdaan Raaskambooni. Maxaa ka jiri doona teeriya berri Raaskambooni? Kolley waa lagu kala baxayaae. Ciidamadan dhi'anayd habeenkama tegin, waa ciidamo aad u tababaran oo aad u adag, loogu talagalay inay cid kastoo ku soo duusha ay jawaab cad ka bixiyaan. Waayahay, Raaskambooni maxay caawa dareemaysaa? Waxay dareemaysaa khalkhal adag iyo amni la'aan iyo ciidan awood badan oo ku soo wajahan oo ciidanka Jubbaland la yidhahdo. Waayahay, halkaa ayay maraysaa. Sii sheergaray barnaamijka, waana islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.